Waxaa jirtay in dhowaan dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo oo dagaal kula jirtay dowladda Somaliland. Waxaa jiray dagaalkaasi in uu arrimo badan ama fursado badan lahay oo looga hortegi kara in xabadu dhacdo. Ma la waayey awood kale oo ilaa heerkan uusan kusoo gaarin dagaalka oo uu loo adeegsado dadkaas SSC Khaatumo?
Runtii Soomaaliya hadday ictiraaf samayn karto, iyadaas ictiraafi lahayd. Muqdisho maanta hadday nabad tahay oo nabadgelya ka jirto.
Nabadda odayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi kooban oo dhinacyo badan taabanayo aan la yeelan doono Xildhibaan Saleemaan Nuur Warsame Food oo ka tirsan golaha wakiilada baarlamaanka dowladda Somaliland. Xildhibaan, soo dhawo, waa kugu soo dhaweynayaa TV-ga Horn Cable. Ugu horreyn bal waxaan rabaa qofkii raba in uu ogaado Xildhibaan Food waa kuma, bal wax yar tafaasiil nooga bixi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana idin salaamayaa dhammaantiinba bahda Horn Cable. Aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa dee kulankan aynu kulannay. Magacayga waa Saleebaan Nuur Warsame. Waxaan ku jiraa ama ka mid ahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka soo baxay gobolka Togdheer. Warbixintaydu waa sidaas. Waxaanan joognaa caawa, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqay inaynu wada joogno waddanka Kenya, magaalo madaxda Nairobi. Aad iyo aadna waan kusoo dhaweynaya.
Xildhibaane, bal safarkiina aad ku joogtaan magaalada Nairobi ee caasimadda u ah dalka Kenya xilligan maxaa kusoo beegay?
Horta waxa weeye safaradu dee way iska badnaan karaan. Maasha Allah, safarkan aanu ku joognaa horta marka hore golaha baarlamaankan ka tirsanahay fasax buu galay. Waqtiyo fasaxa baa jira. Marka waqtiyada fasaxa qofku xildhibaanku safaradu way fudud yihiin. Marka hore safarkayga baan ku qaadanayay, ka mid ahaa qayb ka mid aan ku qaatay magaalada Nairobi oo runtii aan aad u xiisaynayo, hore aanan u iman, ay tahay markii ugu horreysay inaan maaragtay waddanka Kenya aan imaado, inkastii tahay waddan aynu leenahay oo aynu jaarkeen walaalaheen ay leeyihiin. Dadkeennuna runtii aad u bogaadiyey nolosha iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo aqoonta iyo sida ay ugu nool yihiin dadka walaalaha ay soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan uga maaragtay uga farxay, waana uga mahad celinayaa dowladda Kenya, hadday tahay xukuumadda iyo shacabka ballaaran reer Kenyaba. Markaa safarkaygu waxaa safar fasax. Waxaan wada soconnay musharaxa madaxweynaha oo maalin iga soo horreeyey aan idhahdabe, isaguna runtii kama taganin howlo maaragtay horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaha Geeska Afrika. Sidaad ogtahay, Nairobi waxay ka mid tahay meelaha Geeska Afrika taladooda ama tayadoodaba ay ka kulanto, siyaasadeedu aan idhaahda ay fadhido. Marka mar kastaba madaxdu way timaada magaaladan. Markaa safarada imaantaan buu ka mid ahaa musharaxuna imaanshihiisu. Markaa saasuu ahaa imaanshaheedu.
Imaanshihiina ma la dhihi karaa xilligan, maadaama uu ku soo aaday xaalado badanna uu ku jiro waddanka Somaliland, ma waxaa jiro xiriiro goos oo hoose oo aad ka raadinayseen dowladda Kenya?
Horta wax adagoo Somaliland hadda maanta ka jira ma jiraan. Waxaanu idhaahno dad walaalaaba wada degan. Mar kasta waa laga yaabaa dee mucaarad iyo muxaafid ama khilaaf dalka gudihiisa inuu dhaco. Ummadda reer Somalilandna waa ummad ku soo dhaqantay talo wada jir iyo wanaag iyo isla xisaabtan ay ku wada socdaan. Marka may khusaynin arrimahaas maanta Somaliland ka jira, laakiin safaradii caadiga ahaa ayay ka mid ahayd. Waxaanan qabaa reer Somaliland dadku waa isqabtaa oo khilaaf wuu dhici karaa ama waxyaabo la isla sii karaa way jiraan. Ummadda Somaliland uma arko ummad kala tegeysa. Haddii wax khaldamana waa wax la sixi karo oo runtii aan qabo si fudud insha Allah inoo saxmayaan. Soomaali oo dhan baad ogtahay oo maanta kala wada maqan, gobol gobol kala sheegatay, umana inoomana fiicna inta gobol gobol iyo talatalo la kala sheekayna wax badan baa kala maqan. Marka laakiin Somaliland waa ummad jirta oo isku duuban. Haddii ay masala wax ka khaldamaanna waa wax la sixi karo wey.
Waxaa jirtay in dhowaan dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo oo dagaal kula jirtay dowladda Somaliland. Waxaa jiray dagaalkaasi in uu arrimo badan ama fursado badan lahay oo looga hortegi kara in xabadu dhacdo. Ma la waayey awood kale oo ilaa heerkan uusan kusoo gaarin dagaalka oo uu loo adeegsado dadkaas SSC Khaatumo?
Dadkaas reer Sool runtii horta waa dad reer Somaliland, waxaanay ahaan doonaa reer Somaliland. Madax iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan intaba way leeyihiin.
Haddii khilaaf yimaadana waxaan qabaa inaan aad ugu kalsoonay khilaafkooda inay dhammaysan karaan reer Somaliland, wada hadalna u furmi karo. Waxyaabo la isku qabtina way jirtay. Tan Soomaaliya, runtii Soomaaliya hadday ictiraaf samayn karto iyadaas ictiraafi lahayd. Muqdisho maanta hadday nabad tahay oo nabadgelya ka jirto oo wadajir ka jiro, dee waynu ognahay dalkoo dhan baaba hagaagi lahaaba. Meelaha ugu badana runtii riskigu ka jiro ee dhibaatooyinka ugu badan ka jira ka mid tahay. Marka markaad adigu isdaweyso iyada ummad kalena daweyn kartaa. Marka waxaan qabaa kelmaddan iska soo baxday, annagu walaalaha iyo reer Sool wax dhibaatoona dhex taala ma jirto.
Laakiin dagaala ina dhex mara.
Dagaalku reer Somaliland oo mar kasta waa dhex mari karaa iyo qaar lamidaba wuu dhacaa. Reer Somaliland laftooda qaar ka mida dagaal dhex maray. Inan iyo aabihiiba geela isku qabto, isku qabto, isku dagaala. Wax weyn maaha. Wax cuqdada ku kala jiraana maaha. Wixii shalayta dhacay waa waxay dhammaysan karaan iminkana wada hadalkoodii waa wuxuu socdo, waa reer Somaliland.
Wadahadalkii oo socdo, wadahadalkii oo socdo, dowladda Soomaaliya warqadii soo saartay ay leedahay waa aqoonsanay Khaatumo, maxay u dhibi kartaa maamulka Somaliland?
Haddii ay wax tawdeen Wax allaala waxay u dhimi kartaa ma jirto. Wax allaala waxay u dhimi kartaa.
Miyaysan caqabad ku keeni karin aqoonsigaas?
Wax caqabada nagu keenaysa ma jirto. Aqoonsiga Soomaaliya oo dhan waa maamul goboleedyo. Annagu haddaan Somaliland kuwii ugu horreeyey ee dhismay baanu ku jirnaa. Puntland oonan jaar lahayna way ku jirtay oo lambartuuga iyagii bay ahayd. Intaaba Muqdisho burburi ku jirtay. Ilaa iyo iminkana Muqdisho waxaanu aragnaa inay iyo lafteedu u baahan tahay ictiraaf iyo wax wada qabasho. Dee waata UNISOM baa ciidamo shisheeye gacanta ku haya.
Oo ilaalinayso.
Awood iyagu isu leeyihin maanta inay nabadgelyo ku jiraan oo cid ku ictiraafaan oo iyaga laftooda isku dhex maraan oo ku socdaan. Muqdisho dee caawa ila waa walaalaheena, waynu ognahay. Ilaahay ha ka nabadgelyana Ilaahay weydiinaya, laakiin nabadgelyo kama jirto. Puntland ciidamo shisheeye ma joogaan, Somaliland ciidamo shisheeye ma joogaan. Inta badan, inta ugu badane maanta. Marka waxaan oran karaa warqaday soo saareen wax natiijo ay ku soo kordhinaysaa waxna ka dhimi mayso, waxna ku dari mayso.
Ma jirto.
Ummaddaasina waa reer Somaliland. Reer Somaliland haddii khilaaf ka mid yimaado gobolka saxtirsadaana, waxaan leenahay walaalaha way isu tanaasulaynaa, waanu wada tashanaa. Hadday garaadadoo tahay, hadday tahay madaxdu ay iminka ay samaysteen, wax rajaa ama bayro aanu ka qabnaa inaanu kala tagno ma jirto.
Garaadadii SSC oo hadla waxay sheegeen aqoonsiga inay ku faraxsan yihiin, ummadda SSC oo ku faraxsan tahay. Maamulka Somaliland oo adigu golihii wakiilada baarlamaanka ah kamid tahay wuxuu leeyahay ma la aqoonsan karo, waa ummad Somaliland kamid ah. Colaad hor lasoo siima huri karto
Waxaan qabaa, annagu waxaanu qabnaa, horeba waan kugu sheegay, waa reer Somaliland weeye Sool. Wada hadalna waanu ku dhammaysanaynaa. Waxaanan qabaa inay xilli dhow wada hadalka iyagaas iyo wanaagga iyagu soo noqon doono.
Wada hadalka dagaalka ka hor soo ma qumaneen, xildhibaan?
Way dhacdaa, way hagaagsanayd. Intaaba wada hadalkuu socdo waan la isla aqbalinu. Wixii Ilaahay qorayna way dhacayaan.
Waa dhacaya.
Nin dhallinyarana waa tay. Waxaa laga yaabaa siyaasadduna isbedbedeshaa. Maalin kale inaynu iska waraysanno gobolkii Soolo Somaliland iyo wada tashigeedii oo nabadgelyo ah oo si wanaagsan loogu wada hadlay.
Tirsan.
Laakiin wax dusha inaga keeni karto Muqdisho maanta waa colaad isu sii hurin unbaa la yidhahdaa, laakiin colaadba nagu huri mayso, waa dad Ilahay iskaayo badayba.
Waa xala laga gaaraa leedahay arrinta.
Xal baa laga gaadhay insha Allah.
Soolna waxay kamid noqonaysaa Somaliland.
Waabay ka mid tahayba. Ha. Warqad yaroo Muqdisho laga soo saaray oo wax saa u sii weyn oo khilaaf lagu kala keeni karta annaga iyo reer Sool maaha.
Waxba kama jiraan aqoonsiga.
Wixii aanu hayn baanu isu ahaanayna.
Baaqaada xildhibaan ahaan ku aadan inaad ummaddaas u diraysa muxuu yahay?
Ummadda waxaan u diraya horta ummadda reer Somaliland dhammaantoodba iyaga isku duuban, hadday reer Sool tihiin iyo haddii kaleba, wax nabadgelyada iyo wadajirka ayaa horumar keena. Inta colaad iyo qori qori ku mud ama midi midi ka hortaagay taagan tahay, Soomaaliya oo dhan baan gaadhayn ba wax la yidhahdo horumar. Horumarka iyo dhaqaalaha iyo wanaagga iyo waxbarashada iyo caafimaadku intuba waxay yimaadeen markay nabadgeli jirto. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa Soomaalida sideedoo mid kasta meesha joogo Ilaahay nabadgelyo ku siiyo, tala wadaagna Ilaahay maaragtay oo dhex keeno. Ummadda waxaan leeyahay reer Somaliland ee reer Sool iyo cadhada iyada hadda jirta, waxaan uga baaqayaa, waxaan leeyahay iyay idinkala fogeynin. Dad isku degaanahoo dadku hadduu isku degan yahay dhulku ma guuro, dhulku ma guuro. Waxa weeye waa dad isku dhula, waa dad isu dhalay, waa dad isku degaan, waa dad isyaqaana. Haddii wax la kala tirsaday, insha Allah way dhammaanaysaa.
Arrinta Sool intaas uga soo laabanay. Arrimaha doorashooyinka Somaliland, maamulka ama dowladda Somaliland Waxa ay rabtaa in dhowaan doorasho ay u dareeraan dadkeedu. Xisbiyadii oo aan jeclahay ka xildhibaan ahaan intii anigu ogaalkayga inaad kamid tahay xisbiga Wadani, waa ogaalkayga mana xaqiijin karo. Waxaan jeclahay inaad xisbiga Wadani kamid tahay. Xisbiyaduna waxay soo saareen go'aamo. Madaxweyne Muuse wuxuu yidhi xilligan doorasho dalku ma gelayo oo muddo kordhin inuu raadinayo ayuu hadalkiisu u ekaa. Ka xisbi ahaan, xisbiga aduu kamid tahay Wadani, maca arrimaha doorashada maxaad ka aaminsantihiin Somaliland?
Waa su-aal wanaagsan runtii. Doorashooyinku way dhacayaan insha Allah. Reer Somalilandna way ku heshiin hadday xukuumad tahay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu caddeeyey. Annaga gol ahaan warqaddii lagu caddeynaya ama xeerka doorashooyinka lagu dhameynaya ama doorashada saara la qabanaya. Somaliland waxay dhaqan u leedahay oo aanan dadka kale la wadaagin, markay adkaato aqoon-yahanka iyo madax dhaqameedka iyo culimada ayaa meel uga soo wada jeesta oo tala wadaag bay leedahay. Xukuumadda markaa jirtaana tala wadaagga way qaadataa.
Qaybay ka noqotaa.
Khayr qayb bay ka noqotaa. Tala wadaaggii baa dhacay, madaxweyne wuu aqbalay, gol ahaanna waanu aqbalay. Golaha guurtida iminka yaalla isaguna November 4 ayay ku soo noqonayaan. Doorasho xoro xalaala oo nabadgelya ayaa dhacaysa. Madaxweyne wuu aqbalay.
Ogaalkeena maaha.
Madaxweyne wuu aqbalay, anaa dee baarlamaankiiba kula hadlaya.
Adaa caddaynaya.
Madaxweyne wuu aqbalay.
Waana dhacay doorashada November.
Waana dhacaysaa insha Allahu, si khayr lana way ku dhacaysaa Biidnillahi kariim, ha.
dhammaanaysaa. Insha Allah.
Ha, insha Allah.
Xildhibaane, waxaan rabaa inaan wareysigeena ugu dambeyn kusoo gunaano. Hadda waxaan la joognaa oo marti cawada aad ku tahay oo wareysigan uu ka dhacaya magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Dowladda Kenya iyo dowladda Somaliland xiriir intee la-eg ayaa ka dhexeeya?
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ama u hambalyaynayaa dowladda Kenya. Waa dowladda qura xidhiidhadooda ugu wanaagsan safka hore ku jira ayay ka mid tahay Somaliland iyo Kenya. Waa dadaynu walaalanahay oo isku qaaradnahay. Shaqaalaha ugu badan ee Kenyaatiga Somaliland way joogaan. Ummadda ugu badan reer Soomaaliyana way joogaan, Soomaaliyana waa ood ka mid tahayna way ku ceeshaan halkan oo way joogaan iyaguna. Labaduba aad bay ugu faraxsan, innaguna aad baan usoo dhaweynaa. Dowladda Kenya waa dowladda qura safaarad buuxda keentay Somaliland, magaalada madaxda Hargeysa ayay ka shaqaysaa. Waanan uga mahad celinaa, waana ku faraxsannahay. Kuwa kale lamidana waxaanu jecelahan ugu baaqayaa dowladaha kale walaalaheenana inay si ku daydaano, iyaguna ay keenaan wakiiladooda. Waana soo dhoweynaynaa, waanan ugu mahadnaqayaa mar labaad.
Xiriirkiinuna aad u wanaagsan.
Xidhiirka iyagu iminkana uu wanaagsan yahay, waanu sii wanaagsanaanaya insha Allah billahi kariim.
Insha Allah. Waa hagaag daawadayaal, waraysigii koobnaa ee cawada la yeelanayna xildhibaan Saleemaan Nuur Warsame Food oo ka mid ah golaha wakiilada maamulka Somaliland intaas ayaan kusoo koobaynaa. Xildhibaan, oo kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah.
Aad iyo aad baad mahadsan Aad iyo aad mahadsan.
Adinkuna aad iyo aad u mahadsantihiin daawadayaal.
Aad iyo aad mahadsan.